اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabmi doonaa bilowga suuratu lmudathir. Suuratu lmudathir waxay ka mid tahay suuradihii soo degay cahdigii Maka la joogay ee 13-ka sannadood ee Qur-aanku halkaa ku soo degayey. Suuradihii soo degay bay ka mid tahay, weliba suuradihii ugu horreeyey ee soo dega ayay ka mid tahay. Suuratu lmudathir. Almudathir waa isan faacil weeye, macnihiisuna uu yahay almudathir, kaagan isdadayow. Addithaar waxaa la yidhaha marada sare ee qofku dusha iska saaro ayaa dithaar la yidhaah, oo laba shay bay carabtu qaadan jirtay. Maro shicaar baa la yidhaayo, waa ta xagga jidhka xigto shicaar bay yidhaahdaan. Marana dushaa la yska saaraayo dithaar baa la yidhaha. Markaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka naxay aragtidii malakul Jibriil marlabaadkii, isagoo qarhqadhaya oo aada iyo aada u cabsanaya, ayuu gurigii Khadiijo yimi radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Markaasuu nebigu yidhi: "Dathiruunii, dathiruunii, iddada, iddada." Qisaduna waxay ahayd Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu godkii uu ku cibaadaysan jiray intaan waxyigu ku soo degin uu Ilaahay ku caabudayey, waa tii Malakul Jibriil u yimi markii aynu soo aqriyaynay suuratu Iqra', shanta aayadood ee suuratu Iqra' ugu horeysa. Waa tii culayska badan iyo xanuunka uu kala kulmay Malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam markii uu tacliinta barayey ee uu ku lahaa Malakul Jibriil iqra', ee uu nebigana ku lahaa calayhi salaatu wasalaam maa ana biqaari, anigu ma aqriyo, sida wax loo aqriyo la ima barin. Maalintaas markii uu godka ka soo dhaadhacay isagoo aada u cabsanaya ayuu gurigii Khadiijo yimi radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Markaasaa nebigu wuxuu isticmaalay era ah zammiluunii zammiluunii, iduuduuba iduuduuba ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadaasi sidaasay ahaydoo markii Malakul Jibriil uu ugu tegey godka ee Iqra' uu u mariyey, cabsidii uu arkay iyo argagixii uu la kulmay ayuu dabeedna guriga intuu yimi ayuu yidhi zammiluunii zammiluunii. Dabeedna qur-aan baa soo degay Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha almusammilu qum illeyla ilaa qaliila. Markii ugu horreysay waxyigii baa loo bilaabay, suuratu Iqra' ayaa ku bilaabantay. Mar labaadkiina suuratu lmusammil ayaa soo degtay oo macnaheeduna ahaa shidaalkii iyo saadkii uu ku shaqayn lahaa ee uu ku sabri lahaa ee uu sahayda ka dhigan lahaa ayuu Ilaahay u soo dhiibay oo suuratulmusammil loogu sheegay, oo Ilaahay ku yidhi yaa ayuha almusammilu qum illeyla ilaa qaliila. Saadka iyo sahayda qofka mu'minka ihi uu markuu dacwad iyo diinta faafinayo Ilaahay uu shidaal dheeraada ku siinayaa waxa weeyaan cibaadada iyo salaada siyaadada ah buu Ilaahay qofka iimaankiisa kor ugu qaadaa. Oo waynu arki doonnaa isagoo Ilaahay nebiga ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Qofka mu'minka ee caabidka ah ee dadka inuu waxbaro ama wax u sheego doonaya, hadalkiisu wuxuu raadayn karaa quluubta bini'aadmiga markuu qiyaamuleylka badsado. Waana ta Ilaahay ku barbaariyey nebiga iyo saxaabadiisii markay dacwada bilaabeen. Suuratulmusammil markii ay soo degtay ee Ilaahayna uu ku tababaray salaatuleylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, qadar yar baa waxyigii kala go'ay. Maalin maalmaha ka mid uu meel bannaankaa nebigu u baxay calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna samadaa looga dhawaaqay, qaylaa xagga samada ka yeedhay. Nebigu kor buu jalleecay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay malaggii ugu yimi qaara Xira oo samada ka soo laalaadoo kursi ku fadhiya. Argagax buu markaana qaaday oo culayskii maalintii hore uu kula kulmay qaara Xira iyo cabsidii ayuu dareemuu xasuustay. Dabadeedna gurigiibuu ku soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Goortaasuu sawjadiisii raadiyada ahayd ku yidhi dathiruunii dathiruunii, iddada iddada, waan cabsanaya, waan soo naxay. Marka cilmiyan iminka waxaa la ogaya qofka haddii laga nixiyo ama uu naxo, haddii markiiba la dedo oo hawada laga qariyo, cabsidu way ka ba'daa, waanu nafisaa qofka haddii uu naxo oo la dedo, sida Ilaahayba uu ku tarbiyeeyey Nebiyullaahi Moxamed uu ku ilhaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Hawaduunbaa laga qariyaa ruuxu hadduu naxo, naxdintu way ka ba'aysaa. Ama sida Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu argagaxay ee uu Ilaahay ku tababaray uu yidhi udkhul yadaka fii jaybika takhruj baydaa'a min hayri sun wadmum ilayka janaaxaka min alrahbi.
Markaad cabsatay gacantaada midig kilkiladaada hoos geli. Haddii kilkiladaada midig kilkiladaada iyo gacanta haddaad ishoosgeliso, markaana Ilaahay cabsida wuu kaxeeyaa, sida ambiyada Ilaahayba uu ugu tababaray. Waa cilmi maanta ay dadku ogaadeen, marka qofku uu naxo hadduu gacantiisa kilkilada hoosteeda geliya inay cabsidu ka ba'ayso, ama haddii la dedo inay naxdintiiyo cabsidu ay ka ba'ayaan iyo argagaxu. Marka suuraddani waa suuraddii saddexaad xagga tansiilka Qur'aanka Kariimka ah. Iqra' ayaa ugu horreysay, Musamil baa ku xigtay, Muddathir ayaa ku xigtay. Mudathirna waa marka nebiga la yidhi haddaba waa lagu tababaro, salaadiina baratay iyo sahaydii dhaqaaq oo haddaba dadka diinta iyo xaqa iyo towxiidka u sheeg. Suuraddani markaa waxay ka warramaysaa tarbiyadii iyo aadaabtii iyo asluubta ninka ruuxa daaciga ah ee diinta faafinaya, iyo qaab dhismeedka Ilaahay uga baahan yahay jasadan wa hiyaaban wa ruuxan. Ruuxa mu'minka ah ee daaciga ahi inuuna noqonin qof hambal ah oo uskag badan oo liita oo indhuhu ay nacayaan oo aanay eegi karaynin inaanu baa loo diidayaa. Markii ugu horraysay Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ishaaray bini aadmigu muxuu ku horumari karaa, cilmiguu ku horumaraa. Awal shay oo bini aadmi uu horumar ku gaadhaa waa cilmiga. Iqra' ayuu Ilaahay ku bilaabay. Haani shay oo bini aadmi ku hormaraana waa annadaafa. Nadaafaddiina waa caafimaadka. Qof caafimaad qabaa wax baran kara, ummad caafimaad qabtaa horumar samayn karaysa. Markaasaa Ilaahay tartiibtii nolosha iyo aasaasiyaadkii nolosha ayuu Qur'aanka ku tartiibiyey. Waxaanu aasaaskii nolosha ka dhigay alcilmu waannadaafa, cilmigoo la barto iyo qofka oo nadaafadda ku dadaala. Annadaafa nisfun min aliimaan. Nadaafaddu marka iimaanka laba qaybood laga dhiga, qayb bay iyadu qaabishaa. Markaa bal u fiirso qaabka loo tababarayo daaciga xambaaraya risaalada kitaabka Ilaahay. Qof lagu wiirsado inaanu noqon, qof xumaantiisa lagu sheekaysta inaanu noqon, qof indhuhu aragtidiisa ay diidaan inaanu noqonin, qof tayt ahoo tilmaaman nadaafad ahaan iyo geesinimo ahaan iyo maxaanku dhaha go'aan ahaanba inuu noqdo ayuu Ilaahay u tababaray. Haalid suura oo Ilaahay soo dejiyey. Markuu Ilaahay ku tababaray nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu dacwada xambaarayo in uu noqdo ruux indhaha bini'aadmigu aanay yasin oo aanay xaqirin. Qofka muslimkiihi markuu haybad leeyahay, intaanu hadlinba aragtidiisaa qofka deeqaysa. Oo waata Soomaalidu tidhaahdo, waxay aragtidiisu ku deeqdo ayaa oontiisuna ku deeqda. Markuu Ilaahay reer Bani Israa'iil u soo saarayey qaa'idkii dagaalyahanka ahaa ee abbaanduulka ahaa ee Taaluut la odhan jiray, Ilaahay wuxuu ku ammaanay fasaadahu bastatan fi alcilmi waaljismi. Ilaahay wuxuu u siyaadiyey aqoon, cilmi iyo hoomaal iyo jasad dhammaystiran oo aan daciif ahayn. Marka qofka mu'minka ahi, almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Bal hadda u fiirso tartiibta Qur'aanku bulshada uu u dhiso. Ummadda islaamkii markay kitaabkaa ay raaceen, tartiibtiisa ay raaceen, ayaa waxay noqdeen 25 sano gudahood caalamka dowladihii ugu waaweynaa ayagaa la wareegay fii khilaali 25 sana. Qur'aankaa soo saaroo nooleeyey. Maantana wayna dhex yaallaa caalam alislaamina, kuwa maanta caalamka ugu dulaysan dowladaheedu weeyaan. Sababta oo ah waxa weeye kalaamkii Ilaahay baanay ku dhaqmin. Sayidinaa Cumarna wuu tilmaamayoo mu'minku wuxuu sharaf ku leeyahay haybad waa diinta. Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, mahmaa nabtagi alcizata ligayri illaahi adallana Allah. Annagu qowm baan nahay waxaan haybad ku leenahay waa Ilaahay diintiisa oona u nusrayno.
Haddii diinta Ilaahay meelaan ahayn aan gargaar iyo sharaf ka raadinnana kama helno. Ina alcizata lilaahi walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Cizigiiyo sharaftu kitaabka Allay ku jirtaa, ayada oo la daraaseeyo oo tartiibtaa Ilaahay uu u dhigay nolosha iyo dacwadda loo raaco ayaa ummaddu horumar iyo tanaad ay ku gaadhi kartaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha almusammilu. Waa hadal dabacsanaan tilmaamaya oo qofka lala hadlayo ixtiraam. Yaa Muxammadun Ilaahay ma odhan, yaa ayuha almuddathiru. Waxaa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha almuddathiru, kaagan isdadayow. Almuddathir min addithaar bay ka timi, kaagan isdadayow. Waa nooc ludfi iyo dabacsanaani ay ka muuqato xaaladda qofku ku jira. Markaad kula kaftanto wuxuu dareemayaa inaad maxabbo iyo kalgacal aad u hayso. Abidkeed inta Ilaahay Nebi Moxamed uu u naadiyey mar keliya magaciisoo mutuxan uguma naadin, mar keliya magaciisoo qallalan Ilaahay uguma yeedhin. Imaa inuu sifo markaa uu nebigu ku sugan yahay lagu baraarujiyo loogu naadiyo, iyo imaa inuu yaa rasuula Allaahi la yidhaahdo, yaa nebiy Allaahi la yidhaahdo, yaa ayuha annebiyu lima tuxarimu maa axalla Allah la yidhaahdo mooyaane, sida ambiyada kale yaa Ibraahiimu, yaa Nuuxu ya loo leeyahay marna Qur'aanka ku arki maysid. Tacdiiman lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka Ilaahay inoo soo direen ummaddiisa noqonnay, sida Ilaahay uu u xurmaynayay tilmaamaysaa. Yaa ayuha almuddathiru, kaagan isdadayow, qum sarakac, wakhtigii hurdadu wuu dhammaaday iyo jiifkiiyo in la isdado. Qum istaag, faandir, halaag bay dadku ku sugan yihiine dadka u dig. Wa rabbaka, rabbigaaga ku uumayna, fakabbir, weynee. Oo Ilaahay waxaad ku weynaynaysaa inaad waxdaaniyaddiisa aad dadka ugu yeedho oo asnaamtan iyo shirkiga bini'aadmiga qaatay aad ka soo reebto. Wa hiyaabaka, dharka aad xidhan tahayna, fatahhir, nadiifi oo daahiri, dhar nadiifa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: arad waa dan, uskagna waa doqoniimo. Aradku waa danoo waa duruuf baa isaga keenta, laakiin uskagu waa naaqisnimo weeye, waa doqoniimo weeye. Ninka mu'minka ah oo daaciga ahi ee waxay Soomaalidu tidhaahdaa: cadowgaaga dhuux sagaarana waa loogu subkadaa. Yacni yaan dhaliilaga adigu ha noqonin marka ugu horraysa mabda aad wadato qof lagu miisaamo, sida maanta caalamka ka taagan ee ay gaaladu tidhaahdo hadduu islaamku cid waxgelinayo oo uu naf leeyahay dadkiisay ka muuqan lahayd. Macnuhuna maaha islaamkaa dadka dib u ridaye, dadkii islaamka sheeganayay baa ducafo noqday. Sidaa darteed baa waxay aaminsanaayeenna ula liidnay dadkii gaalada ahaa. Waana halka ambiyadu iyo dadka saalixiintii mar walba Ilaahay ka magan geli jireen: rabbanaa laa tajcalna fitnatan lilqowmi aldaalimiin. Ilaahayow ha naga dhigin sabab dadku ay diinta u soo geli waayaan. Markay annaga nagu arkaan nuqsaan iyo foolxumo iyo dibudhac, dadku way ka maagayaan islaamnimada. In laga maagana annagaa sababta leh, diintu ma lahan. Waa wax laga subxaanalaysto dadka saalixiintu Ilaahay ka magan galaan. Maanta islaamku halkuu isdhigay dadka muslimiintiihi ayaa keentay in diintoodiina la xaqiro. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay iska daa go'aansigaaga iyo qalbigaaga dhiiranaantiisa, xataa huga aad xidhan tahay, ilaan hugaaguna uu kula baryo tagaaya. Huga aad xidhan tahay markaad dacwaddiiyo diinta faafinayso waa inuu yacni fiicnaadaa. Salafkii saalixiinta ahaa marka ay kutubta aqriyayaan ama ay ardada soo hor fadhiisanayaan, inta ay soo cadaydaan oo wixii ay udgoon helayaan soo xidhaan bay dharkooda ugu quruxda badan ayay soo xidhan jireen. Ilaahayna wuxuu ina faray markaad cibaado u soo baxaysaan, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid.
War markaad tegaysaan golayaasha lagu kulmeeye masaajidada, dharkiinna quruxda badan xidha, si markaad ka dareertaan idinkoo wada birbirqaya ay dadku haybadda islaamka iyo nadaafaddiisa ay u xiiseeyaan, oo qofka caasigiina aragtidaada uu ku soo qaato shareeca. Bal dadkan diinta ku dhaqmaya nuurkooda iyo iftiinkooda iyo quruxdooda intaasaaba lagu soo hanuunayaa. Waana tallaabooyinkii ugu horreeyey ee Rabbi uu tilmaamay sida dacwadda loo hirgeliya. Waxaa ka mid ah qofka oo isdhisa oo nadaafaddiisa ka shaqeeya oo shilla liita aan isdhigin. Wa hiyaabaka hugaagana fatahhir, nadiifi. Warujsa, inta xumaani leedahay oo dhanna fahjur, ka dheerow. Xumaanta noocyada dadku ay waxa xumaan loo yaqaan, hadday been tahay, hadday xan tahay, hadday xaasidnimo tahay, hadday bakhaylnimo tahay, hadday fulaynimo tahay, hadday shirki iyo wax Ilaahay khayrkii oo la caabudo tahay, waxaasoo dhani waa rijsiya, ka dheerow baa Ilaahay yidhi. Oo hadhow markaad dadka wacdiyayso aan hadhow adiga dalle lagu helin oon lagu odhan oo sheekh sawadiga adiguba sameeya maaha. Laa tanha can khuluqin fata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimun baa kugu dhacaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka hore adigu dhaliil iska ilaali, goldaloole iska ilaali, oo wixii xumaan oo dhanba yaan adiga dalle lagaa dhiganin. Warujsa, wixii liito oo dhan ee xunna, hadday shirki tahay iyo wixii ka hooseeyaba, fahjur, ka dheerow. Walaa tamnun, iyada oo akhlaaqdii xumayd oo dhan ka fogow la yidhi, ayaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsanna waa la inagu hoggaaminayaa. Waxaanuu Ilaahay yidhi walaa tamnun, deeq ha bixinin, xaala kownika tastakhiru, adiga oo wax badan ay kula tahay. Macnaheedu waxa weeye ixsaankaad samayso yuu kula weynaanin. Mar walba waxaad samayso waxaad Ilaahay ka sugayso eed kaga rabto ayaa mar walba ka badan. Haani shay, haddii qofka bini aadmigii iscajabiyo, marka dambe hoosu dhac baa ku yimaada. Walaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Haddii aad nafta tidhaahdo wallaahi adigaa ugu deeqsisan oo maalin walba intaasoo miskiin baa ku yimaada, midnaba ma qadisida waad siisaa, marka dambe naftu way iscajabinaysaa, aakhirka waxaad ku dhuranaysaa bakhaylnimo. Intii horeed geysataa kugu filan bes, waarna daaya in badan baana dul socoteene bay imanaysaa marka dambe. Marka Ilaahay wuxuu le ixsaankaad samaysay yuu kula weynaanin, marba inta kale lagaa sugaya uun tiigso, laakiin wixii aad geysatee khayr ah wax weyn ha ka soo qaadin, si aanay naftu cujbo iyo yacnii aanay isu qancinin iyadu. Sidaa waa lagu macneeyey. Walaa tamnun, deeq ha bixinin adiga oo tastakthir, waxaad bixisay uu kula weyn yahay. Marba waxaad bixisay waxaad ka heli doonto ee Ilaahay kaa siin doonaa ka sii badan mar walba. Markaa te Ilaahay aad ka sugayso fiiri, waxa adiga kaa baxayse ha kula yaraado. Sidaa waa la yidhi. Tafsiir kalena waa la yidhioo walaa tamnun, dadka waxa siinin, xaala kownika, adigoo isla markaa tastakthir, wax ka badan ha kuugu soo beddela isleh oo abaal gasho hadhow aad ku maashide. Dameertaydii nin geella ii gashayay xaaladdaadu noqonin, oo intaad qofka wax siiso aad qasdigaagu yahay ninkaa haddaad maanta wax siiso waa inuu wax kaloo ka weyn kuugu soo beddelaa, oo abaal gasho oo hadhow abaalka ah ha kuu gudo. Deeqda aad bixinaysa qadiyaddaa ka ilaali baa Ilaahay leeyahay. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah. Walaa tamnun, dadka wax ha siinin oo manni iyo gallad ha siinin adiga oo inay wax ka badani kaaga soo noqdaan ka sugaya. Waxaad bixisay qasnadda Ilaahay u dayso. Bini'aadmigu dib ha kaaga abaal galana macnahaagu yuu noqon weliga. Shay aad bixisay ha ka sugin bini'aadmi inuu dib kugu soo celiyo. Hadduu kugu soo celiyo adigoon qasdigaaga ahayn, ha waa shay ajrigaagiina waxba ma nuqsaaminayso. Laakiin marka hore haddii qasdigaagu uu yahayba qofka wax sii si uu wax badan kuugu keeno, inama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qasnadda Ilaahay taasi kuuguma dhicin.
Qofkaa aad siiseed wax ka sugaysa waa nasiibka, hadduu wax kugu soo celiyo iyo hadduu ku qadiyaba waa nasiibkaa. Ilaahay hortiigtaasi kuuma tegin. Marka goortaad wax bixinayso ha u bixinin ruuxaad wax siinayso wax kale inaad ka sugayso, wax kaloo ka roon kaga raadsayay kaa ahaanin. Walirabbika, rabbigaana fasbir. Waa gunaanadkii dardaaranka. Markaad dacwadii iyo nidaagii iyo naadadii xaqa aad u banbaxdo, laasim laasim dhib baa kaa hor imanaysa, lagugu colaadinaya xaqa. Maxaa lagaaga baahan yahay kolkaa? Alsabr, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Haddii laakiin aanad u sabrin, markuu safarku kugu yaro dheeraado, meel dhaxa markaad marayso baad niyad jabaysaa, dabadeedna waad xaraamaysaa, halkaasay kaaga banjaraysaa, adigoon maqsadkii iyo ujeeddadii aan gaadhin Ilaahay kula rabay oo wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin ahayd, dhaxday markaa kaaga dhammaanaysaa. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa inaad qaadatood ka buuxsato taangigaaga sabir aad ku sabrayso dhibta xaqa kugu gaadhaysa. Sabirkuna waa saddex nooc bay culimmadu yidhaahdaan: alsabru fi aladaa, waalsabru fi alcibaada, waalsabru can almacaasi. Saddexdaaba inaad koobsataa lagaa rabaa. Adaaga iyo dhibaatada diinta darteed kuu gaadhaysa ku sabir, cibaadada Rabbi ku sabir, alsabru can almacaasi, macaasidana ka sabir. Saddexdaaba inaad isku darsato ayaa sabirkaaga dhammaystiraya. Intaa markuu Ilaahay inoo dhisay oo Ilaahay ina tilmaamay ui sidaa diinta ku xambaara biquwa, idinka oo qawiyaal ah, iimaanan wa akhlaaqan wa sixatan wa maxaanku dhaha juudan, deeqsi noqo oo wixii Ilaahay ku siiyey wax ka bixi. Qofka aad wax siiso oo aad ixsaan u samayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa jacayl buu kuu gelinayaa. Idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Intaa markuu Ilaahay inagu tababaray qaab dhismeedka iyo habka dacwadda loo xambaaro, markuu Ilaahay intaa inoogu tilmaamay, ayaa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dadaalkan aad samaynaysaan iyo dacwaddan aad ku sabraysaan iyo nadaafadda aad bini'aadmiga isla hortaagaysaan iyo towxiidka iyo xaqa aad ku naadinaysaan waxay idiin tahay badbaadada maalinta culus ee soo socota. Fa idaa haddii nuqira la afuufo fi naaquuri, buunka. Naaquur waxaa la yidhaahdaa bigilka ama garrida wixii la afuufo. Marka annaqru sidiisaba af carabiga wax yani looga jeeda asawtu iyo annaqru waa isku macno. Marka buunkan la afuufaya sawdka uu bixinaya buu Ilaahay uga soo kinaayo qaatay. Fa idaa goorta nuqira laga dhawaajiyo fi naaquuri, suurta marka laga dhawaajiyo, fadaalika kaa isaga ahee la dhawaajiyey yowma-idin maalintaas yowmun waa maalin casiirun aad u kadeed badan. Maalinta suurtu dhawaaqdaa waa maalin kadeed iyo lur iyo hawl badan lala kulmi doono. Cala alkaafiriina, dadkii gaaloobay dushoodana, hayru yasiirin waa midaan u sahlanayn. Oo kadeedka iyo dhibta iyo hawsha maalinta aakhiro waxay ku gaar tahay gaalada. Ilaahay baa sheegay, wuxuu yidhi gaaladana hayru yasiirin waa horta maalin sideeda u culus oo uunka oo dhan raadayn doonta, laakiin dhibta waxay kula dhaci doontaa oo culayska dhab u dhadhamin doona gaalada. Uma fududa maalintaas gaalada. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa Rabbigeen wuxuu ka warramayaa nin la odhan jiray Waliid binu Mugiira oo kaafir ahaa.
Oo Ilaahay aad iyo aad ugu galladay adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda, diintana dagaal adag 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 la galay, ayaa Ilaahay sha'nigiisa iyo xaaladdiisa uu ka warramayaa tabaaraka wa tacaala. Ninkan Waliid binu Muqiiro la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa odayaasha Quraysheed ragga ugu lacagta badan, ugu hantida badan, weliba taladana ay ka qaataan oo la'aantii aan guddoon la gaadhi jirin. Waxaanay ula baxeen Waxiid bay ula baxeen. Carwaa Waliid yaa labeeya bay odhan jireen, Waliid yaa labeeya ayay odhan jireen. Wuxuu dhalay 10 nin oo wada gaashaanqaad ah, oo tobankuba safar iyo nagaansho midna aan agtiisa ka fogaaninoo baahi ay u shaqo tagaan iyo faqri midna aan haynne, odayga uun had iyo jeer agtiisa ka muuqdo oo uu ku faano oo geesiyaal u badan. 10-kaa nin ee uu dhalay saddex baa ka muslimay markii dambe: Khaalid iyo Hishaam iyo Waliid. Waliid binulwaliid iyo Hishaam binu Waliid iyo Khaalid binulwaliid oo garanaysaan. Saddexdaasaa 10-kii nin ka muslimay. Ninkaasi wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah nebiga oo Kacbada calayhi salaatu wasalaam agteeda ku tukanaya. Qur'aankii uu akhriyayey buu dhegaystay. Qur'aankii aad iyo aad iyo aad buu ula cajabay, sha'nigiisa iyo macaankiisa ayuu aad iyo aad ula ashqaraaray. Ta'hiir badan iyo raad badan buu qur'aankii ku sameeyey Waliid binu Muqiiro ninka la odhan jiray. Markii uu ka yimid ayaa dabadeedna wuxuu soo maray qowmkii uu ka dhashay oo ree Qurayshtii oo meel fadhida, oo reer Bani Makhsuum baa la yidhaha qabiilkuu ka dhashaye, ayuu u yimi. Markii uu nebiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam, hadal aad iyo aad u qiimo badan oo qur'aanka ku macnaynayo wanaaggiisa ayuu halkaa ka sheegay. Wuxuu yidhi: wallaahi laqad samictu min Muxammadin aanifan kalaama. Wallaahi baan ku dhaartay, mar dhoweyd ninkii Muxamed ahaa hadallaan ka soo dhegaystay. Maa huwa min kalaami alinsaan, ma ahayn hadalkaan maqlayay hadal bini'aadmi uu ku hadli karo, uu samayn karo. Walaa min kalaami aljinni, hadal jinnigu uu u waxyoodayna ma ahayn. Wallaahi baan ku dhaartaye, inna lahu laxalaawa, waxaan wuxuu lahaa macaan baan ka dhadhaminayey. Wa inna calayhi la talaawa, dushiisana labeen baa saarayd, quruxda labeen baad moodaysay inay dushiisa saaran tahay. Wa inna aclaahu la muhmir, dheegga sarena midhaad moodaysay hoobaana in laga guranayo. Wa inna asfalahu la muqdiq, hoosta hoosena waxaad moodaysay in webiyaal burqanayo aad u yacni fara badan inay ka soo baxayaan. Maa'an hadaqan waa idinka qur-aanka ku arkay. Wa inna asfalahu la muqdiq, dul iyo hoosba hadalkan dhegaystay wax dhaliila ma lahayn, midho macaan baan ka guranayey oo wuxuu i waraabinayey, maxaanku idhaahdaa, ila burqanayaana way ka soo baxayeen ninkaa carabkiisa. Wa innahu la yacluu wamaa yuclaa calayh, haddii aan in uun suureeyey hadalkaas, innahu la yacluu, isagaa sarrayn doona, wamaa yuclaa calayhi, laga adkaan maayo. Intaa markii uu ku yidhi nimankii oo meel fadhiya, uma insarafa ilaa mansilihi, dabadeedna gurigiisii buu iskaga noqday. Faqaalat Quraysh, Quraysh baa isu ullatay oo isu yaacday, waxayna yidhaahdeen: laqad saba'a wallaahi alwaliid, waynu dhaaranaye diinteennii aabbayaalkeed wuu ka leexday Weliidoo. Saba saabi bay odhan jireen cidda nebiga raacdo oo yacnii asalkiibuu ka leexday bay yidhaahdaan, oo asnaamtii inoo cahdiga ahayd aynu caabudi jirray wuu ka baydhay bay yidhaahdeen. Walatasba'anna Qurayshun kulluhaa, haddii Waliid maanta uu diinta qaato uu teenna ka baxana, Quraysh nin diinteennan ku hadhaya, asnaamteennan u hadhaya ma jira bay yidhaahdeen. Sababta oo ah waa nin lacag leh, waa nin beera leh, waa nin xoola leh, waa nin rag wada gaashaanqaada dhaloo geesiyaal ah. Intii bini'aadmi lagu raaci jiray dhuuni raac uu ku raaci jiroo dhan buu haystaa. Ninkii wuu leexday bay yidhaahdeen, Qurayshna way leexan doontaa. Markaasaa ninkii la odhan jiray Abujahal uu adeer u yahay, Waliid baa adeer u ah, ayaa la yaabay siday Qurayshi u amakaagsantiiyo naxdinta haysata. Isna bahal khabiisa buu ahaayo, geed ismarisaho sida uu bini'aadmiga u lumiyo aad iyo aad ugu tababartay, waa Abujahal eh. Wuxuu yidhi, dan uga baxa, ana akfiikumuuhu, sow Weliidun maaha waxaa ka warwarsan tihiin, anigaa idinkaga filan, mana islaami doono. Ana akfiikumuuhu, anaa idinkaga filaanaya. Faintalaqa xataa jalasa ilaa janbi alwaliidi xasiinan. Intuu tegey oo gurigii adeerkii tegey Waliid, ayuu dhabanka iyo gacanta isa saaray sidii ruux murugoonaya oo balaayo weyni ku dhacday, ayuu odaygii iska agmadoobeeyey. Faqaala lahu alwaliid, odaygii Waliid baa ku yidhi, maa li araaka xasiinan ya bna akhii, maxaan kuu arkaa maanta aad baad u murugaysanta, way kaa jajaban tahay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abujahal, kayfa laa axzan wa haadihi Qurayshu tajmacu laka maalan, maxaanan u murugoonayn adeer, waxaan arkayaa Quraysh baa waxay ku tashatay inay kuu soo qaadhaanto oo ay xoolo kuu soo ururiso, liyuciinuuka bihi, si ay kuugu gargaaraan calaa kibari sinnika, ilaan oday gaboobay baa tahaye, inay ku kaaliyaan ay kuu soo dawaraan oo Carabi ay maxaanku idhaha kuu soo qarafaysato oo maalkaa la soo qarafaystay ee shilin shilin loo soo ururiyey in laguu keenay hadda ku maqan tahay Quraysh oo dhani. Wayazcumuuna waxay la tahay annaka adigu waayahay zayanta kalaama Muxammadin, inaad kalaamkii Muxamed aad qurxisay, wa saba'ta oo aad raacday, litusiiba min fadli tacaamihi, inaad hambadiisa aad gurato inaad rabtay u qaateen. In laxejecladii waayeelnimo intay ku taabatay aad isleedahay aad Muxamed hambadiisa ka daba qaraabatid ayay u fahmeen. Qurayshina lacag bay kuu soo ururinaysaa, maadaama aad hadalkiisii qurxisay aanad damacsan tahay inaad daba luflufto, wa tanaala min maalihi, maalkiisana waxuun aad haleesho. Faqadiba alwaliid, aad buu u dhirfay, waa xanaaqay Waliid, wuxuuna yidhi, alam taclam Qurayshun annii min akarihim maalan wa walada, Carabi miyaanay ogeyn Qurayshi anigu haddaan Waliid ahay ninka ugu maal badan inaan ahay, rag la tirsado oo dhabar ka soo go'ayna ninka ugu rag badan inaan ahay? Sidee aniga iigu soo baaheeyaan? Sidee aniga la iigu soo dawaraa? Wahal shabica Muxamadun wa asxaabuhu min aطacaami, oo Nebi Muxamed iyo asxaabtiisu weligoodba miyay ka haageen cunto la cuno ay hambayn karaan, xataa yakuuna lahum fadlu tacaamin, oo dabadeedna hambo la daba luflufo ay ka tagaan? Ma iyagaa dhargaba kuwa aniga la ii aanaynayo inaan hambadooda aan quudarraynayo? Haddaba waaya kaale isberi yeel buu yidhi. Carabi saasay u haysataa Qurayshiye. Wuu kacay kolkaa, maca Abi Jahlin buu raacay, xataa ataa majlisa qowmihi faqaala lahum, intuu u tegey qowmkiisii ayuu ku yidhi, hal tascumuuna anna Muxammadan majnuunan? Su-aal baan idin weydiinayaa, iga jawaaba. Hal tascumuuna, miyaa idinla tahay, anna Muxamadan majnuun, Muxamed inuu waalan yahay miyaad ku tirinaysaan? Fahal ra'aytumuuhu yakhnaq, miyaad aragteen isagoo meelaha dhacdhacaya? Dadka waalan meelahaasay dhacdhacaanoo kufaakacaane, Nebi Muxamedoo meelaha kufkufayoo dhacdhacaya miyay aragteen? Qaaluu waxay yidhaha, allahuma laa, haddaadna weydiisay maya, maanaan arag. Qaala haddana wuxuu yidhi, hal tascumuuna annahu kaahin, miyaa weligiin aragteen isagoo tusbaxya rogaya oo faalinaya? Fahal ra'aytumuuhu takahana qatu, Miyaa aragteen weligii isagoo takahun iyo inuu faalfaaliyo ka shaqaynaya? Qaaluu waxay dhi: Allahuma laa, Moxamed maanaan ku oqon kaahinnimo, weligii kumaanaan arag. Qaala wuxuu yidhi: tascumuuna annahu shaacir, miyaad ku tirinaysaan inuu hal abuur yahay shaacira? Fahal ra'aytumuuhu, miyaad aragteen, nataqa bishicri qatu, isaga oo weligii wax shicira tirinaya? Qaaluu waxay yidhi: Allahuma laa, maya bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: tascumuuna annahu kaadib, ma u filaysaan markaa inuu beenaale yahay? Hal jarabtum calayhi kidban qatu, weligii miyaa ku tijaabiseen been? Yaa ku haya abidkii Nebi Moxamed oo been sheegay, Moxamed oo been sheegay, keebaa inoo sheegi kara intiinaa meesha fadhida? Qaaluu waxay dhahay: Allahuma laa, may, beenna kumaanaan tajribayn. Faqaalat Qurayshun lilwaliid, markaasaa Quraysh baa Waliid waxay ku tidhi: iridihii aan ku dhaliili lahayn oo dhan waad naga ooday Waliid. Haddaanu dadka ku odhan lahayn waa beenaale, haddaan dadka ku odhan lahayn waa shaacir, haddaan dadka ku odhan waa Kaahin, albaabadii aan ku sheegi lahaynen dadka kaga firdhin lahayn oo dhan naga oodaye, haddaanad rumaysnayn bal noo sheeg waxaad ka aaminsan tahay ninkan. Qaaluu waxay idhaahdeen: famaa huwa? Albaab walba ka soo xidhaya muxuu yahay? Fafakara fii nafsihi uma qaala: maa huwa ilaa saaxir. Intuu aada u fikiray ayaa wuxuu go'aankii ku gaadhay: haddii ay weydiiseen ninkaa waan eegayoo waa nin sixiroolo ah oo sixir buu yaqaanaa uu kari karo an yufariqa bayna alwaladi wa waalidi, uu ku kala kaxeeyo wiil iyo ilmihiisa, aabbe iyo ilmihiisa. Ninkii sidaa ahaa ee Qur'aanka intuu u garanayay xaqiiqadiisa sidaa u garanayay, haddana kibir iyo maxaanku idhaahdaa diin nacayb uga baxay diinta, ayaa Ilaahay xaaladdiisii ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu Nebi Moxamed ku yidhi: darnii, isukaayaddah, aniga iyo waman khalaqtu waxiidan, axadkaan abuuray isagoo uurka hooyadii kelidii ku jira. Markuu uurka hooyadii ku jiray sow kelidii ma ahayn? Markuu uurka hooyadii ku jiray ma maal buu haystay? Markuu uurka hooyadii ku jiray ma ubad buu haystay? Markuu uurka hooyadii ku jiray ma cid buu u talinayey? Markuu uurka hooyadii ku jiray ma go'aan buu ridi jiray? Se isagoo qaawan oo qatan oo qaylinaya soomuu soo dhicin? Ninka xaaladdaa soo maray ee haddana kibraya, isu kaayadda, darnii, ii dhaaf, isaga aniga iyo waman khalaqtu waxiidan, midkaan kelidii uurka hooyadii ku abuuray, oo markuu adduunyada yimidna wajacaltu lahu, aan siiyan u yeelay, maalan mamduudan, maal aad iyo aad mubasad ahoo la fidiyey, maal ballaadhan aan siiyey, wa baniina shuhuudan, iyo wiilal gaashaanqaada oo goor kasta xaadir ah. Hadduu safrayana way la joogaan, way raacaan, haddii uu magaalada joogana way hareera tuban yihiin, oo baahi ay u kala firdhaanoo mid waliba nin qadhaab hele iyo nin qadhoon hele u yidhaahdo oo la isuba tebi waayo waan ka ilaaliyey. Baniina shuhuudan baan siiyey, wiilal xaadira oo miyi iyo magaalo mid kastuu tagaba la socdo un, oo wamahadtu, aan u sallaxay, lahu isaga tamhiidan, gogol, oo aan noloshana weliba u sahlay oon u fududeeyey. Adduunna waan ku tookhay, baahida adduunkana waan u sahlayoo qowlku yidhaahdaba haya waa yahay baa la leeyahay, arrin ku cuslba ma jirto, qowlkiisa ha qallocnaado ha saxnaadee waa la raacaya. Wamahadtu, waan u goglay, lahu isaga tamhiidan, goglid oo noloshiiba waan u fududeeyey. Uma yatmacu an asiida, intaas isagoo haysta oo haddana gaal ah ayuu uma yatmacu, wuxuu haddana damcayaa, an asiida, intaa inaan uga kordhiyo nebi ka dhigo. Kalla, dhici mayso. Asbaabtii nicmada lagu kordhinayeyba sawka isagu ka baxay maaha. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Intaa isagoo haystuu ku qanci la'yahay oo gaalnimo ka doortay, isagoo haddana Ilaahay nicmadaa siiye ku kufriyeybu haddana siyaadiya dheeraad raba. Kalla, suurtogeli mayso. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa liaayaatinaa caniidan, aayadahayaga wuu ku madaxadkaaday. Sa urhiquhu, Waxaan ku kalifi doonaa sacuudan inuu naarta dhexdeeda buuraha naarta ku yaalla sibsibta ah inuu fanto. Oo dalcad marka la fuurayo qofku wuxuu isticmaalayaa tabar badan buu isticmaalayaa, in yar hadduu fuul is yidhaahdo. Waa sidaa darteed qofku marka uu buuraha fananayo markiiba murqaha daalaya, iyada oo tabar badani ay ka baxayso. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, nebigeennuna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, naarta dhexdeeda buuraa ku yaalla lagu ijbaaro dadka ehlu naarkaa qaarkood inay qasab ku fantaan buur sibsiba oo meel la qabsadaba aan lahayn. 70 sannadood, 70 khariifan buu rafanayaa oo buurtaa fananaya. Goortaasaa haddana dubba lagu dhufanaya, laga soo wilaanwilinaya, isaga oo tabar beelay baa mar walba haddana lagu ijbaarayaa inuu buurtaa fuulo. Sa urhiquhu, waxaan ku kalifi doonaayoon ku ijbaari doonaa sacuudan fanasho naarta dhexdeeda inuu buuraha fanto. Innahu ruuxan Waliid lagu yidhaah fakara, wuu fikiray. Markii la weydiiyey bal wax ka sheeg Nebi Moxamed, ayuu caqligii ka shaqaysiiyey. Waqadara, markaasuu wax qiimeeyey. Faqutila, ha la naclado eh, kayfa qadara, sidee buu wax u qiimeeyey? Halkuu wax ka eegay qiimayntiisani maxay ku salaysan tahay? Uma qutila, haddana ku noqosha ee qutila, ha la naclada eh, kayfa qadara, qaabkanuu wax u qiimeeyey waa sidee? Uma nadara, sidii ruux wax eegaya buu iska dhigay. Markii uu jawaabta bixinayey sidii ruux meel fog wax ka eegaya ayuu indhaha meel ku qabtay. Uma cabasa, markaasuu indhaha labada indhood haragga u dhaxeeya ayuu isu ururiyey. Wa basara, markaasuu haddana ka sii darayoo wejigoo dhan buu haddana isu ururiyey. Cabasa waa marka labada indhood dhexdooda haragga ku yaalla la yaro ururiyo. Wejiga oo dhan marka la ururshana basara baa la yidhaahdaa. Uma cabasa, sidii nin maxaanku idhaha maskaxda miiraya oo hindisaya oo jawaab mugle inuu keeno doonaya ayuu markii ugu horraysay indhaha meel buu sidaa ugu finiiniyey oo ku eegay. Dabadeedna labada indhood dhexdooda haraggoodii buu soo ururiyey sidii nin wax u fiirsanaya oo kale. Markaasuu haddana sidii waxay ku adag tahay oo meel fog inuu wax ka soo saaro doonaya buu wejigoo dhan haddana haraggiisii isu soo wada ururiyey. Uma adbara, dabadeedna xaqii u muuqday wuu ka sii jeestay. Wastakbara, markaasuu iskibriyey. Faqaala, buur baa foolatay baa layidhoo waxay foolataba irbad bay dhashay. Bal ninkii wejiga iyo indhaha isu ururinayey ee qiyaasayay inuu jawaab keeno wixii uu la fooshay bal fiiriya wuxuu noqday. Markaasaa waxa Ilaahay le faqaala wuxuu yidhi in haadaa maa haadaa, haddii ay weydiiseen sha'niga Nebi Moxamed iyo qur'aankiisani ma aha ilaa mooyaane sixrun, sixir waxaan ahayn kuma qiyaasaayo. Sixriga oo mu'haru, sixrun yu'har, waa sixir la isa soo baray oo ninba ruuxba ruux ka soo naqilay. Sixrun yunqal waa sixir la soo kala guuriyey oo sixiroolaba sixiroole uu u soo dhiibay ilaa ay soo intihootay oo ay Nebi Maxamed soo gaadhay. Waa sixir la isbaro oo ninba nin u soo gudbiyo waxani. In haadaa maa haadaa, warkani ma ahaanin ilaa qowlu lbashar, bini'aadmi hadalkiisii. Waa kuu dadka ku xujeeyey uu lahaa ma hadal bini'aadmi ma aha uu lahaa, ayuu isagii maanta ku soo dhacay dabinkii. In haadaa maa haadaa, qur'aankani ma ahan buu yidhi ilaa qowlulbashar, hadal bini'aadmi un weeyaan. Intaasuu gunaanadkii ka dhigay. Ereygaasay markaa Carabi guddoonsatay Qurayshi in qur-aanka lagu carqaladeeyo, oo waxay yidhaahdeen dhammaan carruurteenna sabiyada ah iyo addoonteenna iyo waxmagaratadeenna inaynu afka ugu ridno oo shaaricyada Maka ay la wareegaan Moxamed waa saaxir, Moxamed waa saaxir, Moxamed waa saaxir aynu nidhaahna bay yidhaahdeen. Sa usliihi saqara, sa usliihi waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqara la yidhaahdo ayaan gelin doonaa baa Ilaahay yidhi.
Waa naaraha Ilaahay mid ka mida ayaa saqara laydhaa, olol badanay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa shayga ay tahay saqaru, naarta saqara laydhaa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Naarta haddii aan kaaga sheego arrimaha ay samayso, laa tubqi, wax ma reebto, walaa tadaru, waxna kama boodo. Oo maalan in badan waxaynu aragnay cadow intuu dad isu ururiyo uu rasaas ku furo, oo ragga qaarkood rasaastu intaanay ku dhicin ay meydku ka dul buuxsamaan, oo isagoo nool meydka iska dhex jiifo, marka gabalku dumo ka dhex gurguurta, oo rasaastu qaar ay seegtay, oo isagoo badqaba ka baxa meesha. Taasi dhici mayso cadaabka naarta saqara intuu qaar uu ku dhaco qaar kalena ay taaban weydo, ma dhici doonto. Kay taabatana laf iyo lud midnaba dhaafi mayso, reebi maysa baa Ilaahay yidhi. Haragga way solaysaa, lafaha way shiilaysaa, ilaa iyo dhuuxay gaadhaysaa, ilaa iyo tatalicu cala alaf'ida, waxay haabanaysaa ilaa wadnaha ayaa dhimbiiluhu taaban doonaan. Laa tubqi, waax keliyahoo qofkaas ehlunaarka ah ka mida oo badbaadaysaa ma jiri doonto. Wax baaqi u noqonaya qofkaas ilaa madax, ilaa mijo, ilaa uurku jirta hoose naartaasi way saamayn doontaa. Walaa tadar, waxay ka boodi doonto oo ka badbaadayaana ma jirto. Lawaaxatun, way soo hiraysaa, way soo muuqanaysaa lilbashari, bini'aadmiga. Aayadda laba macnoba way leedahay, u fiirso. Laaxa yaluuxu, laaxa wuu soo hiray, wuu soo bidhaamay waa la yidhaahdaa. Naarta jahannami masiira 50 sana, 50,000 sana, masaafo 50,000 oo sannadood ah in loo jirsado bay ka soo muuqan doontaa, kulaylkeeda iyo uumigeeda iyo ololkeedu ka soo muuqanaya. Meel fog bay ka soo muuqan doontaa oo bini'aadmiga ay uga soo muuqan doontaa. Wa burizat iljaxiimu lilghaawiina, dadkii khaawiintahe habowga ahaa ee xaqa weydaartay meel fog bay uga soo muuqanaysaa baa Ilaahay yidhi. Taa waa lagu macneeyey. Lawaaxatun, way solaysaa lilbashari haragga, taana waa lagu macneeyey. Lawaaxatun waa cadaab soli doona lilbashari, haragga bini'aadmiga ku yaallana way solaysaa oy madoobayn doontaa. Calayhaa 19, naarta jahannama shaqaalaha zamaaniyadee ka shaqeeya waa 19. 19 baa ka shaqeeya. Malaa'igta naarta cadaabka makhluuqaadka intaa la eg marinaysaa waa 19. Nimankii Quraysh la odhan jiray mar allaaliya markuu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam naarta 19 malag baa ka shaqeeya, ayaa or iyo jaan laysku daray oo sacabka la tuntay, oo ninkii Abaajahal ahaa intuu Quraysh oo dhan isugu yeedhay yidhi, arhee dhahaya ninkii Ibnu Abi Kabsha, ninkii ina Kabsha, isagoo Moxamed u jeeda. Abikabshana waa wada garanaysa, waa inagii siirada ku soo aragnay, oo odaygii qabay Xaliima Sacdeeya ninkii qabay weeyaan. Marka waa aburadaaca, nebiga ayuu xagga nuugmada aabba ugu ahaa. Markay doonayaan inay waxoogaa xanaakadiyaan nebiga ayay odhan jireen Ibnu Abi Kabsha, ina Kabsha ayay ku odhan jireen. War bal u fiirsada maanta itaaldarraduu muujistay iyo awooddiisu intay la eg tahay isagiiyo ilaahiisu, 19 baabay inagu yidhaahdeen. Abujahal baa odhanaya, wuxuu yidhi Abaajahal, waar inkaan idinku dhacdaye, ma idinkoo geesiyaalka adduunka ah baa 19 iska celi waayeysaan? Waar 10 ninba miyaana nin ku aadi karin? 10 ninba miyaana mid ku aadi karayn? Dabeedna nin meeshan joogay oo Abulasad Aljumaxi la yidhaahdo, Abulasad Aljumaxi nin la odhan jiray oo isna kaafir aad iyo aad iyo aad diinta uga fogaadaya, oo weligii aan dhinaciisa raggu dhulka dhigi jirin, legdinta aad u yaqaanay, oo Abulasad baa la odhan jiray, ayaa intuu sare kaca u yidhi, Abaajahl, aniga 17 ii daaya, idina labadada ku filaada. Aniga 17 anaa idinkaga filan dhulka dhigaya, Quraysh oo dhan isu tagoo labada keliyu iga celiya aniga. Arrin noocaasoo iska maxaanku idhahdaa qur'aankii iyo maxaanku idhahdaa lagu yani faakahaysanayo oo riwaayad laga dhiganayo kalaamkii Rabbe Ayaa ka dhalatay. Malaa'igtu bashar maaha, awoodda bini aadmigana way ka xoog badan tahay, waxaanay qiyaasayaanna way ka weyn tahay. Malakul Jibriil oo garanaysaan radia allaahu canhu, 600 oo garab buu leeyahay. Hal garab keliya ayuu qaryadihii reer Luud intuu dhulka saa u qarqooray garabkiisa oo uu soo xaadiyey intay deganaayeen oo dhan, buu hal garab keliya intuu ku qaaday baa samaawaadka sare ula carceeray. Markay malaa'igtu maqashay diigga cidiisa ayuu soo foorariyey oo hal garab keliya. U fiirso oo malakulmowt soo maydnaan maqlin. Adduunka waxa sanku neefla ah ee naftu ka baxayso, bartaa uu joogo saacaddaa uu markaa naftu ka baxayso ayuu dhammaantood kalluunka badda ku jira ee naftu kaga baxayso, iyo qudhaanjada godkeeda ku jirta ee naftu ka baxayso, iyo shimbirta hawada iyadoo maraysa ay saacaddu ka buuxsantay, iyo makhluuqaadka min Afrika iyo Eshiya iyo Amerika iyo dhul walba joogta, halkaa malag baa nafta ka ururiya. Fii aanin waaxid baa waxaa laga yaabaa malaayiin sanku neeflaha mar keliya una nafta ka qabto. Gebiga adduunyada oo dhammi waxay u tahay miiskaygani hor yaallo oo dhan kale. Qaaradda adduunyaduba halkaasuu ka eeganayaa. Shay kasta oo naftu saacaddu ka dhammaatana calaamad baa Ilaahay ka tusayaa, deedna sidii buu nafta kaga qaadaya. Qiso Israa'iili oo ay ka warramaan oo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam kutubaha qaarkood ay qoraan, ayaa malakulmowt calayhi salaam ayaa wuxuu u soo galay Nebiyullaahi Sulaymaan. Waxaa ag fadhiya saxaabadiisii nin ka mida, bashar buu iska soo dhigay, majliskiibuu soo fadhiistay. Markaasaa Nebiyullaahi Sulaymaan ninkii ag fadhiyey ayuunbuu malakulmowd indhaha saa ugu yaro gubay. Ninkana wuxuu moodayaa bashar caadiya, indhuhuu ku gubay. Hadhow markuu ninkii ka tegey inbaa babiso loo riday. Yaa Rasuul Allah, ninkan ina soo booqday muxuu ahaa? Markaasuu maxaad ka shakiday? Yaa Rasuul Allah, aad buu ii eegay, ismana naqaan, indhuhu si gaara aniga iigu soo gubayey. Markaasuu nebiga ku yidhi wuxuu ahaa malakulmowd oo ina soo booqday. War ninkani way damacsanaayeen, ila fako, war iska joog, geeridu wakhtigii meesha ma dhaafaysa, may ibadbaadi oo seen kuu badbaadiyay haddii saacaddu kaa dhammaatay? Maya, ila baxso. Waxaa la joogaa markaa, maxaanku idhaha, bilaaddii sharafta lahayd, Baytulmuqadas iyo gagarkeedii. Dabaylihiisii ayuu u idmay Indiya dacalkeeda shishe ayay dabaylihii ku tuureen. Sidaaduu dabayshii uga degay ayuu naftii kaga qaaday. Maalin dambu malakulmowd u yimi Nebiyullaahi Sulaymaan. Markaasuu bal warrano khayro, war nin maalintii kaa cabsaday aad saa u eegeysay, maxaad ninka saa ugu eegeysay? Markaasaa wuxuu yidhi dhowr daqiiqo gudahood baa Ilaahay wuxuu iigu amray ninka halkan fadhiya inaan nafta kaga qaado Indiya. Waxaan la yaabanaa ninka halkan fadhiya daqiiqado ee hadhow daqiiqado gudahood Indiya la igu amray inaan nafta kaga qaado, talowsay noqon doontaa. Halkii unbuu iigu yimi waa nafta kaga qaaday. Oo ninkii ma dishay? Ninkii waa dilay, waaba dhintay. Marka malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidan ay moodayaana in lala legdamayo oo maxaanku idhaahdaa laba nin oo maxaanku idhahaa kalama adkaana la noqonayo, way ka xoog badan tahay, waanay ka awood badan tahay. Ilaahayna quwad buu geliyey malaa'igaha. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa siday ugu istihzaa'ayeen markuu Ilaahay yidhi malaa'ig baa jannada naarta loo igmaday, zamaaniyata jahannam, falyadcu naadiya sanadcu zabaaniya, kuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, iyo sida ay ereygaa ciyaarta uga dhigteen ee ay ugu gaaloobeen. Oo wararka Ilaahay dadka qaarkoodna iimaan bay u kordhiyaan, dadka qaarkoodna kufriya gaalnimay ka qaadan. Waa isla kelmad keliya oo Ilaahay yidhi Yudilu bihi man yashaa wayahdi bihi man yashaa. Rag iimaan bay ka kasbadeen ereygaas calayhaa tiscata casharada, ragna iimaan bay ka kasbadeenoo yaqiin bay u kordhisay, qaar kalena gaalnimo iyo canaad bay u kordhisay. Rag baa yaqiin ka kororhsadayoo waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kutubihii hore ku sheegay, Towraad iyo Injiilba, malaa'igta naarta ka shaqaysaa inay 19 tahay. Kitaabkii Nebi Maxamedna waxaa Ilaahay ku sheegay malaa'igta naarta ka shaqaysaa inay 19 tahay. Markaasaa Towraad culimadeedii iyo Injiil culimadeediiba waxay ka markhaati kaceen warkaa kitaabka Nebi Moxamed ku yaalla inay iswaafaqeen kutubtoodii. Dadkii markaa Nebi Moxamed rumaysnaa yaqiin baaba uga korodhay, maadaama ay heleen akhbaartii rasuulka oo kutubihii horena ay qirayaan. Yaqiin badan bay ka siyaadsadeen, qaarna gaalnimo ayay ka kororhsadeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi calayha 19, naartan soo hiraysa ee basharka u muuqanaysa shaqaalaheedu waa 19. Wamaa jacalnaa, kama aanaan dhigin, asxaaba naari, asxaabta naarta ka shaqaynaysa, ilaa malaa'ikatan. Malaa bini aadmi bay moodayaan malaaig naarta inay ka shaqeeyaan. Quraysh malaa waxay mooday naarta waxaa ka shaqaynaya inay bashar yihiin, 19 bashara. Ma aha, waa malaa'ig. Shaqaalaha naartu waa malaa'ig baa Ilaahay yidhi. Wamaa jacalnaa, kama aanaan dhigin, ciddatahum, tiradaa aanu sheegnayna, ilaa fitnatan, waxaan ku kala saaraynaa, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Kuwa gaaloobay baa lagu sii fitnaynayaa. Waxaa kaloon uga jeednaa liyastayqina, inay yaqiin ka helaan, aladiina uutuulkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey, Towraad iyo Injiil kuwa haystaana inay yaqiin ka helaan marka tiradan ay kitaabka Nebi Moxamed ku arkaan. Yaqiin baa iyana u kordhaysay ehlu kitaabka kale, qaar baa ku soo islaamay sidaa. Wayasdaad, way siyaadsanayaan, aladiina aamanuu, mu'miniinta Nebi Moxamed rumaysanna waxay ka siyaadsanayaan tiradan iimaanan, iimaan bay ka siyaadsanayaan. Walaa yartaaba, ma shakiyayo, aladiina uutuulkitaaba, ehlu kitaabku ma shakiyayaan, waalmu'minuuna, iyo inta Nebi Moxamed rumaysayba warkaa Ilaahay kama shakiyayaan. Waxaannu uga jeednoo kale waliyaquula, inuu yidhaahdo, aladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbiga bukaanku kaga jiray, afkana ka ashahaata, uurkana gaalnimada ku qarsanaya, inay yidhaahdaan, iyo walkaafiruuna, labadaa reer inay yidhaahdaan, maadaa, maxaybaa, araada allaahu, Ilaahay uu uga jeedaa, bi haada maalan, tusaalayaasha noocan oo kale ah muxuu Ilaahay uga jeedaa? Oo waxaa la yidhaahdaa sirta milatariga lama sheego, oo ciidankaagu tiradiisu intay tahay lama sheego, hubkiisu intuu yahay waa mamnuuc inaad faafisood sheegto, tababarkiisu noocuu yahay waa mamnuuc inaad sheegto. Iyaga oo taa ka duulaya baa waxay u qaateen bini aadmi bini aadmi la dagaalamaya, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay muxuu uga jeedaa? Ciidankiisiiba wuu fashiliyey intay yihiin 19 soon kuma fillaan karo, miyadaa cabsiba na gelinaysa? Hadallo noocaasa oo yaro siyaasadaysan bay ku hadleen gaaladii, oo waxay yidhaahdeen muxuu Ilaahay uga jeedaa miithaalkan uu soo sheegay iyo tirada ciidankiisa inuu fashiliyo may ahayd? Kadaalika, sidaa aad aragtaan ayaa yudilu Allahu man yashaa, cidduu Ilaahay doono saasay ku ambataa, wayahdii man yashaa, ciddii Ilaahay doonana saasay ku hanuuntaa. Hal erey keliya baa ninna ku hanuunaya, ninna ku kufriyaya. Wamaa yaclamu, ma yaqaano, junuuda rabbika, ciidamada Ilaahay wax tira koobi karaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. 19-kani hadday ciidamada Ilaahay inay yar yihiin ay u qaateen, ciidanka Ilaahay wax tira koobi karaa ma jiro. Wamaa hiya, mana ahaanin, ilaa dikraa lilbashar. Bini aadmiga warbixintan aan idinka warramayna, jahanname iyo saciiro iyo saqaro la idinka warramaya, ma ahaanin ilaa dikraa, qasdigayagu waa inaan waaninno, lilbashari, bini aadmiga ayaan rabnaa inay waanoobaan oo ay wax ku qaataan oy ogaadaan in ciidan aan naxariisanaynin oo aan daalaynin oo aan laga xoog badanaynin oo naclad wejigooda ay nacladi ka muuqato oo aan naxariisba loo abuurin ayaa halkaa ku sugaya. Bini aadmigu inay sii waantoobaan baanu uga jeednaaye.
Inay sii firdhaan oy ku gaaloobaan maqsadku ma aha baa Ilaahay yidhi. Kuwii ku cibro qaata Allah inaga yeelo, kuwii ku waantoobana Allah inaga yeelo, kuwii wararka Ilaahay siday yihiin u rumaysta ee wax ku fahmana Allah inaga yeelo.